Kulanti wacan, habeen wanaagsan. Muuqaal kale ayaan idiin soo gudbinayaa. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa qorshaheeda ugu weynee daaqada kala iibsiga ciyaartooyda caawa ku dhawaaqday, iyadoo lasoo wareegi doonta ciyaartooyga lagu magacaabo Benjamin Sesko, waxaana kooxda lagu dhawaaqay inuu ka tegi doono Federico Chiesa. Haddaba mustaqbalka ciyaartooyga lagu magacaabo Chiesa ayaa maalmihii lasoo dhaafay wuxuu ahaa hadalhaynta ugu badan ee daaqada kala iibsiga ciyaartooyda, waxaana uu ku biiri karaa naadiga Napoli ee ka dhisan horyaalka Serie A-da Talyaaniga. Arsenal saacadihii lasoo dhaafay waxay la xiriirtay xidiga Rodrigo ee ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid wakiilkiisa. Agaasimaha Gunners ayaana wada wadaxaajoodada dhowr ciyaartooy oo kooxda kusoo biiri kara. Manchester United, Chelsea iyo guud ahaan Barcelona, Real Madrid waxyaabaha laga yiri suuqoodan soo qaadan doonaa. Haddii ay tahay markii kugu horreysay ee muuqaalkayga uu kaa hor yimaadana, subscribe iyo saar channelka. Haddii aad tahay saaxiibadii horena, like iyo share usii dheh saaxiibo cusub si ay noogu soo biiraan. Habeen wanaagsan daawadayaal, waa 20-ka bisha May 2025. Aan ku bilaabo. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa bilowday wadahadalla ay kusoo qaadanayso ciyaartooyga weerarka kaga ciyaara kooxda RB Leipzig ee Jarmalka ka dhisan, ninka lagu magacaabo Benjamin Sesko. Xidiga heerka caalami ee kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig ayaa Liverpool waxay u aragtaa mid ku habboon dooqooda weerarka xagaaga soo socda. Liverpool ayaa xiise xoogan u qabta saxiixa Benjamin Sesko, ciyaaryahanka ayaana doonaya inuu ka tago kooxda Bundesliga ka dhisan. Heshiis kasta oo suurtagala ayaa waxaa markaasi uu noqon doonaa mid meesha ka saari doona dhowr ciyaartoy oo kooxda Liverpool ka tirsan. Darwin Nunez, weeryahanka reer Uruguay, iyo xidiga Federico Chiesa ayaa labaduba loo arkayaa kuwa aanan mustaqbal ku yeelan doonin kooxda ku ciyaarta Anfield. Tababare Arne Slot ayaana labada ciyaartoy doonaya marka hore inuu ka takhaluso si uu soo qaato weeryahanka lagu magacaabo Benjamin Sesko ee ka tirsan kooxda kubadda cagta RB Leipzig ee Jarmalka ka dhisan. Liverpool waxay xilli ciyaareedkan ku guuleysteen horyaalka England ee Premier League. Xilli ciyaareedka soo socdana waa kooxda loogu baqdinta badan yahay. Sidaasi darteed, iyadoo da-da ciyaartooyga Maxamed Saalax ay sii kordhayso, la hubin mustaqbalka Luis Diaz, waa qasab tababare Arne Slot inuu kooxda u xoojiyo qaybta weerarka si goolal badan ay u yimaadaan. Manchester Unitedna waxay kalsooni ku qabtaa inay dhammaystiri doonto heshiiska xidiga Matheus Cunha ee Wolverhampton Wanderers ka tirsan. Heshiiskan ayaa saacadihii lasoo dhaafay aada ugu xoogeysanaya daaqada kala iibsiga ciyaartoyda. Manchester United ayaa wakiilada ciyaartooyga heshiiska horudhaca la gaartay maalintii shalay, iyadoo habeenkii xalay sidoo kale uu xoogeystay warka la xiriira heshiiska ciyaartooygan ugu dhaqaaqaya garoonka Anfield. Heshiiskan markuu dhammaado, kooxda sidoo kale waxay ka fiirsanaysaa inay u dhaqaaqdo Eberechi Eze oo markaasi u ciyaara kooxda RB Leipzig iyo ciyaartooyga garabka weerarka kooxda kubadda cagta ee Brentford, ninka lagu magacaabo Bryan Mbeumo. Majalada ESPN ayaa xigashada warkan waxay ku xoojinaysaa in labada ciyaartooy ee garbaha ka ciyaara, Eberechi Eze iyo Bryan Mbeumo iyo weeryahanka Matheus Cunha, dhammaantood ay noqon doonaan kuwa xirta maaliyadda kooxda Manchester United xilli ciyaareedka soo socda. Dhowaan ayaa maamulka Manchester wuxuu ku dhawaaqay qorshe miisaaniyad dhaqaalaho weyn lagu siinayo tababaraha reer Portugal ee Ruben Amorim, kaasi oo xilli ciyaareedkiisii ugu horreeyey wax walba oo uu isku dayo u muuqday inuu ku guuldareystay. Agaasimaha cusub ee kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa saacadihii lasoo dhaafay xiriir adag wuxuu la sameeyey kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Real Madrid, isagoo kala xaajoonaya wax ku saabsan heshiiska ay kusoo qaadan karto kooxda waqooyiga London ka dhisan ciyaartooyga garabka ka ciyaara ee Rodrigo lagu magacaabo. Laacibka reer Brazil ayaa hadda go-aan kama dambays ah oo uu ka qaato mustaqbalkiisa sugaya, waxaana go-aankaasi uu ku xiran yahay tababaraha cusub ee imaanaya kooxda, Xabi Alonso. Alonso iyo ciyaaryahanka ayaa kulan gaara yeelan doona, waxaana lagu go-aamin doonaa mustaqbalkiisa Santiago Bernabeu. Agaasimaha Gunners ayaa hore xiriir ula sameeyey wakiilka ciyaartooyga Rodrigo ee Real Madrid ka tirsan. Chelsea ayaa sidoo kale saacidadii lasoo dhaafay si xoogan usoo gashay bacsiga ciyaartooygan, waxaanay rabaan inay ka dulqaadaan kooxda Arsenal. Wararka kale ee caawa suuqa aad u xoogeysanaya waxaa ka mid a kooxda AS Roma ee ka dhisan horyaalka Serie A-da Talyaaniga ayaa dooneysay inay heshiis weyn kusoo qaataan tababaraha lagu magacaabo Nuno Espirito Santo ee ka tirsan kooxda Nottingham Forest. Warbaahinta Talyaaniga ayaa ku waramaysa kooxda caasimada ka dhisan inay haatan u arkaysa bedelka Claudio Ranieri.
Tababarahan reer Portugal waxaanay la gaareen heshiis 2 sannadood ah oo uu kooxda ku ciyaarto Olympic Stadium ku qaban doono. Majaalada Le Ravel ayaa ku waramaysa in tababare Jurgen Klopp oo hore loola xiriirinayo kooxda Roma gebi ahaanba wakiilkiisa uu beeniyey. Macalinka Jarmalka ayaana lagu dhawaaqay inuusan wax dan ah ka lahayn inuu la wareego shaqada kooxda kubadda cagta ah ee lagu magacaabo Roma. Sidaas darteed Nuno Espirito Santo oo ay isku dhaceen madaxweynaha kooxda Nottingham Forest dhowaan kulankii Leicester City, kadibna la arkay isagoo ku qaylinaya weliba, ayaa hadda markaasi waxa uu u muuqdaa mid kooxdan isaga tegi doono, go-aan lagu gaaray dhammaadka ololahan inuu faarujiyo garoonka kooxda Nottingham Forest ay ku ciyaarto. Saacadii lasoo dhaafay waxaa xoogeystay wararka la xiriira mustaqbalka goolhayaha kooxda Aston Villa ee Emi Martinez. Atletico Madrid ayaa kusoo biirtay kooxaha Barcelona iyo Manchester United oo baadigoob xoogan ugu jiray xidigan. Majalada lagu magacaabo Mundo Deportivo ee Isbaanishka laga leeyahay waxay ku waramaysaa kooxda Atletico Madrid inay hadda si xoogan ugu horeyso soo xirogelinta ciyaartooyga reer Argentine. Manchester United ayaase ah kooxda baahida ugu badan u qabta ciyaartooygan, waxaana loo arki karaa mid ku habboonaan karo dooqooda koowaad ee goolhayaha, maadaama Andre Onana fursad badan oo uu kooxda markaasi ku badbaadin karo uusan haysanin. Emiliano Martinez ayaa dhowaan ku dhawaaqay inuu isaga tegi doono garoonka Villa Park oo ay ku ciyaarto kooxda Aston Villa, inkastoo xilli ciyaareed qurux badan kooxda uu la qaatay, islamarkaana uu gaarsiiyey quarter finaliska tartanka Yurub ee UEFA Champions League. Warka ugu weyn ee caawa dhanka ciyaarahan wuxuu yahay heshiiskii ciyaartooyga lagu magacaabo Jeremy Frimpong ee kooxda Liverpool ayaa soo gabagaboobay. Ciyaaryahanka heerka caalami ee dalka Netherland ayaa si rasmiya kaga mid noqday kooxda Liverpool. Waxa uu xiran doonaa nambarka 30aad. Heshiiskan ayaana noqday kii ugu qaalisanaa kooxda Liverpool suuqan xagaaga ay ka samayso, laakiin lama ogo tirada ciyaartooyda kale ee imaan doona. Alexander Arnold oo taageerayaasha kooxda Liverpool wejigabax hadda kala kulmaya kulankii xalayna kooxda markaasi kursiga kaydkaba isaga ilowday, taageerayaashan ay ku urinayeen, ayaa loo arkayaa bedelkiisa xidiga Jeremy Frimpong. Frimpong ayaa wuxuu hadda markaasi noqon doonaa ciyaartooy kooxda Liverpool, iyadoo saaxdaha soo socdana kooxda si rasmiya ay usoo bannaan bixin doonto xidigeeda cusub ee nambarka 30aad loo xiray, Jeremy Frimpong. Dhanka kalena, kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen ee Jarmalka ka dhisan ayaa heshiis 4 sanadooda waxay la gaartay daafaca kooxda Bayer Leverkusen, Jonathan Tah. Ninka lagu magacaabo Jonathan Tah ayaa 14 milyan oo heshiis sanadkiiba ugu biray kooxda ku ciyaarta garoonka lagu magacaabo Allianz Arena. Xidigan Jarmalka oo beeca horta kaga tegi doona kooxda Bayer Leverkusen waxaa aada u xoogeysanaya wararka la xiriirinayay Barcelona, laakiin haatan wuxuu heshiis buuxa la gaaray kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen ee Jarmalka ka dhisan. Guud ahaan daawadayaal, waxaan intaas kusoo gabagabeynayaa muuqaalkeenna suuqa wararka habeennimo iyo caawa. Waxaan idin xusuusinayaa inaan furnay channel cusub oo qisooyinka aan inta ugu badan ku faaqidi doono, ha noqdaan qisooyinka ciyaartoyda, aktarada, fanaaniinta, siyaasiyiinta iyo wax waliba oo qisooyinka waaweyn ee dunida ka dhacay. Channelkaas cusub ha moogaanin, waxaa la yidhaahdaa channelkeena cusub ee aan soo kordhinay Diiwaanka Qisooyinka. Waa Diiwaanka Qisooyinka. Halkan hoose ayaan idiin soo dhigayaa. Fadlan subscribe noo saara oo saaxiibada kale ee halkaasi ku sugan ee muuqaaladan usoo bandhigna si aad kaga mid noqotaan. Guud ahaan muuqaalkeena waa naga intaa. Mid lamid ah haddii Alla idmo intaynu ku kulmi doonno, nabadgelyo daawadayaal.